Mayoto ama sidaad u taqaanin ama loo garan og yahay tiimkii dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhameeyey jasiiradda Mayoto oo tahriiminayay dhalinyarada Soomaaliyeed, xukuno kala duwan ayaa lagu riday, islamarkaasina waxaa ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Qaar ka tirsan tiimkii tahriibi jiray dadka ee markaasi dhowaan maxkamadda kasoo muuqday ayna bilowday maxkamadda dhageysiga kiiskooda ayaa maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxa ay ku xukuntay inay bixiyaan magta dhalinyaradii ku dhammaatay jasiiradda Mayoto iyo sidoo kaleeto 4 sano oo xabsi ah oo ah ciqaabta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ay fikirka ku shubaan tahriibinta islamarkaasina ay wadaan. Dadkan ayaa waxa ay ku eedeysan yihiin in ay tahriibiyeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee in muddo ah ku baabi'aysay jasiiradda Mayoto, islamarkaasina ay ka qaateen lacago fara badan. Magafayaashan ayaa dhalashadoodu tahay Soomaali, islamarkaasina waxa ay ku eedeysan yihiin faldambeedyo kala duwan ay ugu waaweyn yihiin tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn dadkan waxa ay ku xukuntay ama tiimkan loo garan ogyahay bulshada Soomaaliyeedna ay u bixiyeen tiim Mayoto in ay bixiyaan magta dhalinyaradii ku dhammaatay jasiiradda Mayoto, islamarkaasina ay 4 sano xabsi ku jiraan. Waa go-aanka kasoo baxay maanta maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana go-aankan ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Tan ayaa lagu wadaa inay tusaale u noqoto dhalinyarada kale ee magafayaasha ah ee sidoo kale dhalinyarada tashkiiliya, islamarkaasina ka ganacsada mashruuc ah in la tahriibiyo dhalinyarada Soomaaliyeed.